Oo aan aad iyo aad ula dooday.
Isbahaysiga.
Wafti ka socday Eritrea, wafti ka socday maxay ahayd Ethiopia, waftiga Soomaalida, kulli waxaan ku yidhi macal Farmaajo, waxaan ku yidhi marnaba Jabuuti kama maqnaan karto. Markaana haddee Jabuuti iyo waxaa u dhexeeya culeys yar wadanka Eritrea. Waa kan uu ku leeyahay Xasan iyo derbi baad dumiseen. Maxaa derbi?
Derbiga muxuu ahaa?
Farmaajo ku jeeda.
Ma la hubaa?
Ma Farmaajo ku jeeda ama qabiil buu ku jeeda, ani ma garanay. Ismaaciilna aad buu ogaag dhawaa, Melesnu kaaga dhawaa, saaxiib hoose iskalsna ahayn. Abii haate ma ayna kala fogaanin aad. Waxaan garanayaa intaan inta ka tegey oon Xamar tegey, yaan ilaa wa ilaa iri Jabuuti waa inay miska ay fadhidaa. Farmaajo ogatay oo ka dhaadhici oo weliba.
Marka Farmaajo muxuu ku yidhi?
Waxba kama qabi jirin, ani diyaar baan ahay, hataa inaan iyaga isku keenaan diyaar u ahay buu yiri. Ani Muuse Bixi waa la fariistay, xafiiskiisan kula fariistay.
Soo madaxweynaha?
Asagoo madaxweyne.
Waa
La sheekaysta oo damcaan ku talagalay inaan u kala qori qaado asagii iyo Farmaajo. Aad uga shaqeyna beri. Farmaajona uu yiri diyaar baan ahay.
Muusena?
Muuse ictiraaf bay kaga dhigantay.
Ma helayaa marka?
Maya. Kaba yeel wayba midoobeenba laba dhexd inta deganeed oo dhan waxay dhahaan aan go'no. Kuwaana ma rabaan, kuwana ma rabaan. Maalaha yar baad goosan adigu. Ma ogtahay caqliga inuu shaqeeyaa loo baahan yahay. 17,000 baa ciidanka yaa u shaqeysaa dowladda Somaliland.
17,000 oo noocee?
Oo shaqaale. Civil service waa 17,000, 16,000 waa Isaaq.
Maxaa soo hadhay marka?
Sida la sheegaa kunka kunkaasay Daaroodka. Muuse aayar ahaa intuu soo weysaysto, aayar istiqaaraysto, shaydaanka iska raar, Ilaahay baryo, Soomaali maxaa ku soo noqday islaamnimo. Aldood waxaan arkay dad ka sheekeynaya qabtii ka dhacaysa Xamar. Lagama sheekeeyo. Way fahamsan ma? Qof aanan kabaha masaajidka la gelin Ma jiro.
ma jiro. Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurta ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada.
Waata waxaan aadaynaa Jabuuti iyo Somaliland. Way isku fiicnaayeen. Muuse xitaa dabcan waxaa la sheegaa inuu baasaboor Jabuutiyana uu haysto. Ayaan dhexdaasa wuxuu meel fagaaraha ka yidhi Jabuuti waxaa lagu sameynayaa jabhad leh waxaan xoreeynaa Awdal. Tii markaa khilaaf baa labadii soo kala dhexgalay Jabuuti iyo Somaliland oo marka hore isku fiicnaa. Hadda hogaamiyihii maamulka Khaatumaa Jabuuti tagay. Inay kala xalag furteen bay u eg tahay Somaliland Iyo Jabuuti.
iyo Jabuuti.
Si aad u aragta?
Wallahi wax aan mabda ku dhisnayn oo dhanba meel ma gaaro. Mabda baa loo baahnaa, qadiyad baa loo baahnaa.
Xiriirkooda marka hore muxuu ku dhisnaa?
Wuxuu ku dhisnaa xiriirkooda Ismaaciil Cumar iyo aad iskuma horta xiriirka wuxuu ka bilowday culeyska wuxuu ka bilowday Farmaajo markuu madaxweynaha. Waa kii ay Abiy iyo Afwarkii iyo Farmaajo isku yimaadeen oo saddexdii wadan in la isku keeno oo Geeska Afrika nabadna maaragtay laga raadiyo, ee integrationna lagu sameeyo iqtisaadi waxyaankaas oo kale. Anu beriga waxaan ahaa ninkii aad ula hadlay dadka ku mashquulsanaa oo aan aad iyo aad ula dooday.
Isbahaysiga.
Wafti ka socday Eritrea, wafti ka socday maxay ahayd Ethiopia, waftiga Soomaalida, kulli waxaan ku yidhi macal Farmaajo, waxaan ku yidhi marnaba Jabuuti kama maqnaan karto. Markaana haddee Jabuuti iyo waxaa u dhexeeya culeys yar wadanka Eritrea. Waa kii laga tegey Jabuuti oo kuwana isku imaadeen Farmaajo iyo waxaa kaloo dhinteen markii horta ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle.
Waad garsama oo uu leeyahay wadan buu iga haystaa, waa cadowgeygii, Afawarkii, waxyaaba caynkaas oo kale. Tii hadday dhacday inuu soo dhaweysto Muuse oo soo dhaweysto Deni oo markaa Puntland marka dambe joogo, oo uu soo dhaweysto cid kasta, ninka la oran jiray magaciisii Ismaaciil Cumar Geelle, waxa alla wixii Farmaajo ka soo horjeedo, Xasan Sheekh Maxamed soo dhegeysta. Ti horta waxay noqotay arrin shakhsi ahaan un.
What?
Waa kan uu ku leeyahay Xasan iyo derbi baad dumiseen. Maxaa derbi?
Derbiga muxuu ahaa?
Farmaajo ku jeeda.
Ma la hubaa?
Farmaajo ku jeeda ama qabiil buu ku jeeda, ani ma garanay. Waa kii sheekadii Iririya iyo waxaasaytu iyo wana meelaha lala orday.
Ay.
Wax meel gaari ma aha.
Waa.
Waad garta soo maha? Soomaalidu waa hal qabiil eh, hal qoys weeyaan, hal caayiro weeyaan. Marka waana qaran Soomaaliya la dhaha, qaran Jibuuti la dhaho, Soomaalida 80% iyo dhowr ay tahayna waa jira. Marka in Soomaalinimo wax lagu raadiyo, xal lagu raadiyo mooye, wax ka sokaysa haddii lagu raadiyo ma yeelanayso. Qadiyad baa waaraysaa mooye, qadiyad baa waari, laakiin saaxiibtinimo ma waarayso.
What?
Waad fahamtay sooma? Maanta heshiis baa tihiin, beri wax kala dhexdiina ka yara dhici, magarata halkii beri dambe wax kala ka soo dhex bixin. Marka qasab sidii unbay haddana ay tahay inuu Firdhiya maanta uu joogo. Shalayna Musabixi waxaa lagu xamanayay inuu hataa hub uu ka helay Jabuuti.
Muuse joogo. Kii gabadhii bixiyey Ismaaciil ee uu guursaday xildhibaankii Sadiq John.
Ha. Ha.
Marka shalayna gabadhii Muuse Ismaaciil buu bixinayey Abtigeed ahaa.
Oo abtigeed ahaa. Ha.
Maantana wuxuu ku eedeynayaa Ismaaciil inuu jabhad hagaajinayo.
Inuu jabhad hagaajinayo oo Awdalka dagaalgelayso.
Hogaamiye SSC na xaggu joogaa. Marka ciyaartu waa isbedesho, waa la oran karaa.
Maada waxay moogta markii horeba qadiyad ma jirin, madiiba shakhsi shakhsan bay ahayd. Waxaan aad uga shaqeeyey inaan Eritrea iyo Djibouti ay isku soo dhawaadaan oo dhibka ka dhexeeya uu meesha ku burburo oo ka dhexbaxa dhibka ka dhexeeya. Waxay ugu soo dhaweed markii Abiy iyo maxaa ninka Meles, waad garanaysaa, aad baa loo kala fogaa. Djiboutina Ismaaciilna way ka horreysay colaadii Ethiopia iyo Eritrea. Faa'iido weyn bay ka heshay Djibouti marka dhanka dhaqaalaha la eego, waayo Casab iyo Masawac bay isticmaalaya Ethiopiyaanka markii hore. Markii dambe Djibouti bay noqotay. Markii Djibouti ay noqotay, maxay ahayd, waxa alla wixii Ethiopia u soo degay oo dhan inay Djibouti soo marto. Dhaqaale weyn baa uga beermay Djibouti meesha iyada, waad gar sooma? Marka interest yar oo Djibouti ay leedahay horta meesha way ka muuqatay. Ismaaciilna aad buu oga agdhawaa, Melesna ka agdhawaa, saaxiib hoose isla ahaayeen. Abiy haate ma ayna kala fogaanin aad, laakiin wixii la dhodhoobaba oon qadiyad ku jirinba oo qodo dheer meel fog, waxaa la rabaa inaad khariidada nolosha aad khadka jeexi karto ilaa 100 sano ilaa 50 sano soo socoto. Haddii maalinkaa waxa jooga keli aad ku xisaabtanto oo berri waxay imaan doonaan aad ku xisaabtamin, sidan oo kale bay u dambeyn.
What?
Waa heshiis way kala tageen, waa heshiis way kala tageen. Waa garta halkii wadan masiirkiisii iyo horumarkiisii iyo noloshiisii 28 milyan, 30 milyan oo Soomaaliya la dhaha, ma garta halkii, iyo maxay ahayd Jabuuti oo intay tahay iyada iyo Itoobiyana laguma wadi karo. Maanta heshiisiin beri col yihiin, maanta heshiisiin beri col yihiin. Kan ka soo horjeeday baan aniga aan garab siinayay. Marka meel looma soconayso. Waxaa loo baahan yahay inay jirto wax lagu heshiiyo oo dheer oo inta badanaa sir ah oo la isla ogyahay oo lagu shaqeynayo.
What?
Ani waan ka shaqeeyay aad berigeedeed. Waxaan garanayaa intaan inta ka tegey oon Xamar tegey, yaan ilaa wa ilaa iri Jabuuti waa inay miiska ay fadhidaa. Farmaajo ogatay ka dhaadhiciyey oo weliba
Marka Farmaajo muxuu ku yidhi?
waxba kama qabi jirin, ani diyaar baan ahay, hataa inaan iyaga isku keenaan diyaar u ahay buu yiri.
Maxay markay soo imaanayeen?
Ismaaciil baa markaasiituu aad moodaa inuusan meesha nabad ka wadin, nabad ka rabin, wuxuu istusaani ma garanay. Prime Minister hata wuxuu ahaa Xasan Cali Khayr. Xasan Cali Khayr hata waan nala hadlay, aad baan la hadlay. Waan ku yiri dadkan isku waa kii Cusmaan Saalax, wasiirka arrimaha dibadda oo Eritrea, uu Jabuuti ka soo degay, oo Maxamuudkan hadda maaragtay uu u sharaxan.
AU-da.
AU u sharaxan oo wasiirka arrimaha dibadda ah oo nin runtii xariir ah, anugu intaan ka aqaano waa qof isku hadleyn kare, ay wada hadal badan yeesheen. Taana faa'iido weyn bay horta meesha keenaysa. Maxaa dhihi, waa Canfar asaga Maxamuud, Canfar weeyaan. Eritrean Canfar baa degan, Jibuutina Canfar baa degan, ma garata halkii, Ethiopian Canfar baa degan. Waa garta soo marka waxaa loo baahnaa in xikmad dheerar badan oo masiiraha hoosoo dhanba meel fog intii laga fiiriyo, win win situation, intana guul intana guul ma aha markaan uu ku guul yeesho kan kale inuu guul darsado. Waxaa ka koowaya marka iyade inaanan midnimada Soomaaliya inaan marnaba la faragelin, territorial integrity and the unity of the Somali state, oo Zaylac ilaa iyo Raskamboni oo adduunka laga aqoonsan yahay inaan la faragelin. Laakiin waxyaabaha in la xalliyo u baahan, ani Muuse Bixi waa la fariistay, xafiiskiisan kula fariistay.
Soo madaxweynaha?
Soo madaxweyne.
Waa
La sheekaysta oo damcaan ku talagalay inaan u kala qori qaado asagii iyo Farmaajo. Aad uga shaqeyna beri. Farmaajona uu yiri diyaar baanay.
Muusena?
Muuse ictiraaf bay kaga dhigantay.
Ma helayaa marka?
Maya.
Waad.
Ictiraaf bay kaga dhigantay.
Waad.
Ictiraafkii xaggee laga heli? Aan ku weydiiye, ma og tahay?
Ba ka jawaab adigu marka, xagee laga helaa?
Lama helayo.
Waad.
Ictiraaf bay kaga dhigan tahay. Ictiraafkii wadankan gobolkii waqooyi la oran jiray markii hore intiisa hoosoo dhanba waxaa degan, waxaa weeyaan waa Sool iyo Sanaag. Qabaa'ilkaan isla ognaanay adiga yaa u badan.
Waad.
Korna waxaa degan waa Awdal oo waxaa degan maxay ahayd Samaroon iyo Ciisaa degan. Isaaq laba dhexduu degan yahay oon u midaysnayn. Kaba yeel wayba midoobeenba laba dhexd inta deganeed oo dhan waxay dhahaan aan go'no, kuwaana ma rabaan, kuwana ma rabaan, maalaha yar baad goosan adigu. Ma ogtahay caqliga inuu shaqeeyaa loo baahan yahay.
Muuse marka maxaa si ka noqday?
Kii Awdal joogay wuxuu ku leeyahay anuu haddaan nahay Samaroon iyo Ciise, haddaan nahay Ciise iyo Samaroon waxay isla degan yihiin Jabuuti. Soo ma ogid qabaa'ilka Soomaalida oo Jabuuti degan oo degaan ku degan, maaha nin soo dhoofayo, nin ogaadeen oo kasoo tegay maaha, meel kale oo meesha intuu ku bartay wadanka degay oo kamid noqday sida Cumar Dheere nin oran jiray, Ilaahay u naxariistay carruurtiisa, maaha. Maaha nin kale oo maxay asaguna isla Dhulbaanto oo sidii madka ninka hadda director of prosecution waa nin Dhulbaante mase Arnoa oo kale maaha. Dadka degaan ahaan u degan oo geeloodii, arigoodii, lo'doodii ay isdhex socoto waa Samaroon iyo Ciise.
Ciise.
Isaaq iyo Daaroodka Samaroon bay ku tageen, magaalooyin bay ka degeen. Waad fahamtay soo maa? Marka wuxuu ku leeyahay war hal intaynu Jibuuti baynu isla degannahay. Jibuuti yaanu isla degannahay, Etoobiyaynu isla degannahay, Dir Dhabi iyo agaarkeeda waa Samaroon iyo Iyo Ciise.
Ciise.
Adu haddaad inaad go'da aad ku talagasho, ani kolba haddaan go'i kuwaasaan ku darsamay, adigu ku darsamay.
Muuse maxaa xal ah marka? Xaggee marka Jabuutidii hadda waa soo xiray.
Ma yani maya, haddii bay noqoto inaan Soomaali ka tago oo ani Xamar in isgaari weyno, waxbana iguma turna hadda maanta meesha intaas adaan dhexdaan adana ku jirtaay, meelaan ka gaara ma haystee. Xataa haddaan diyaar u ahaa niman wafdi oo baarlamaan ku jiraan caynkaasoo kale, Samaroon ma ogolo min Soomaali kala go'do, Ciise ma ogolo in kala go'o Soomaali. Ma fahamsan? Jamhuuriyadda Soomaaliya in ay kala go'do Ciise iyo Samaroonka degan Awdal ma ogolo. Koonfurta kuwa kale meesha hoose kuwa degan oo Daaroodka u badan ma ogolo. Garxajis meeshay u badan yihiin ma ogolo. War waad fahamtay sooma? War ad hadda qab uu ku qaado Ingiriiskii aad ma aragtay un berigii hore aad istiqiineen aad ka samri laadahay, Halahaada yar gooso adiga halaha mar hadda halay meesha ay dhexda laba dhexda ka baxdo, samaroonkii Soomaaliya moogta maba kan noqon karaa, waa dhexdooda la galay moogta. Bas bedelka adiga kugu darsami lahaa, ani Jibuuti baan ku darsamay.
Hadda
Maxaa hadda maxaa ku haysan? Dhegeyso aan kuu sheegay, haddana maxaa ku haysan? 17,000 baa ciidanka yaa u shaqaysaa dowladda Somaliland.
17,000 oo noocee?
Oo shaqaale.
Waa.
Civil service waa 17,000, 16,000 waa Isaaq.
Maxaa soo hadhay marka?
Sida la sheegaa kunka kunkaasay Daaroodka.
Tukaasa qolyo kala qaybsamiya.
Degmooyinkoodii wax kastoo dhan rag Isaaq waxaa xukumaa Masiil Madeerti.
Waad soddon iyo
Marka hataa moogtay markaad ku xisaabtamayso inaad qaran Somaliland aad samayso, tanaasulaad baa loo baahan yahay. Marka halkii nin kasta inuu iska dhex arko loo baahan yahay, waxyaabihii yaryara oo basicska ahaa yaan la haynin.
Aad baan ku fahmay.
Soomaalinimada inay ka tagaan diyaaro maahan qolyahan, ma garta halkii?
Aad iyo aad.
Hataa haddii lagu aqoonsado, xataa haddii lagu aqoonsado, ani Jibuuti baa ii dhakaa dhantahay, adi marnaba kugu yani qaay kalaan buu ku sheegaya. Xataa kaba yeelka Xamar baa maanta u yidhaahday, intuu soo orday u yidhi ninka muxuu magaciisii ahaa, Xasan Sheekh Maxamed, waan ba aqoonsaday Somaliland. Khaatuma tagtay iyada, Khaatuma laskuma hayo. Kala guurtaa iyada. Khaatimana wuxuu ku leeyahay haddiiba qabiil lagu hagaajinayo, haddii anigu qabiilna ma diyaar uma yihi, qaranka Soomaaliya baan ka mid noqonaya. Maxaa dhihi kuwii iga kaa xigay yaanan ogolay inaan ka mid noqdo ilaan Puntland.
Oo Puntland.
Oo Puntland oo abtirsiya aan iskugu imaanaynay yaan leeyahay, ma ilmaadeerayaalo, walaalayaalo, laba walaal oo isku garab nool aan noqono, kuma aamini kariyi kowni.
Waad.
Maadaan ku aamini oo Soomaali oo dhan ka cararay oo marna Oromo u geey
Waa tahay.
oo nin macatab qabo uu ku ducaynay.
Marka laftinaga.
Lafta nagaa.
Waa tahay, soddon iyo dhowr sano kadib marka SSC na tagtay.
Waa la isku baadi maqay Soomaali. Soomaali la isku baadi maqay.
Qoladii Awdalna waxbay tabanaysaa hadda, wata aad tiri waxayba dee way isku degan yihiin Jabuuti, hadday go'aysaba Jabuuti bay aadi.
Kolba kol hataa yani qaayo kalaanba haddiiba hataa lagu aqoonsado, kaba yeel, kaba yeel Soomaali baa waalatay maanta oo Xamar baa tiraahday hanaga go'do.
Waa.
Khaatuma way kaa soo go'day mar hore, hadda Khaatuma la dhahaa halii dhaxa un adiga waqooyigii intii Isaaqa degayay unbaa adiga meesha kuu bannaan.
Waa.
Anuu markaa bedelkan adiga oo haddaba aan dhib kugu noolahay aan kaa ag mid noqon lahaa, kuwaasayto baan wax qaybsanaa, kuwaasaan u qaybsanaynaa oo iga kaa xigaan. Waa faham sooma? Maogta waxaa loo baahan yahay criteria. You set the criteria. Ninka Soomaaliga waa cidda ugu dhoohansan markay noqoto qarane, marka lagu xisaabtamay wuu dhoohan yahay qofka, magaran aniga garan soo ma?
Ahay.
Alalad aman ahaanba ninka mooryoonaya baad dhehaysaa mise waa nin soo jeedo? Maxaa qabiil baad ku go'i rabtaa adi? Hadda matalan wuxuu ku leeyahay Musabixi waa la ilaayey oo waa la idilay buu ku yiri.
Ma jirta in la dilay?
Doodeeda maanta inaan hadda halka meesha ku furma rabi. Waa la idilay buu leeyahay.
Waa.
Dowlad Xamar ka dhisneed oo Daarood xukumaya idilay buu ku leeyahay.
Waa.
Daaroodna xoog baan ku haysan oo Khaatimaan xoog ku haysan buu ku leeyahay. Waan gu'i aniga marnabo meesha shalay liigu dilay oo dhibka liigu geystay kaba yeelbo oo dhib ugu dhacay tirada umbaa yaa lagu kala maqan yahay mooye oo la leeyahay inta Soomaaliya ka dhimatay ma adna kaa dhimatay, cid aana intaa in ka badan ka dhimanin ma jirta la leeyahay. Taada adi maxaa ka dhigaysay tida Yahuudda Holocaustiga, ma garata halkii xasuuqa Yahuudda? Yaa ma og tahay hataa haddii aad inkirta waa lagu xiri Yurubka iyo Maraykanka meel kasta.
Waa.
500,000 baa dadka badan ay leeyihiin meesha ku dhimatay, 6 milyan bay soo qorteen, ma garata halkii? Waxaan adu diyaaradda aad meel kasta dhigtay aanka diyaarad aan lagu rusheeyna male, aan dadkiisa layna male. Ana hadda kula hadlayo inta adeeray oo ku dhinteen bahalkii oo intay xadka gudbeen dhanka kale waa Soomaali waa un xalay dhalataa laga dhigaa. Waa fahamtay sooma?
Aad iyo aad.
Cid aan islaynin male. Qoyska hoosaa la isku laaya, qoyska u hooseeyo intay iska dileen Garxajis iyo inta kaloo iswateen iska dileen berigii yaa saddex jeer ku soo laban laami intuu Maxamed Siyaad Barre ka dilay hadday ka badneenba.
Oo marka waa marya calasti miya?
Waa berigii haa ay Casmaa la oran jiray, dagaalkii sokeeye oo ka dhacay xagga. Waad garsama?
Waan ku fahmay. Marka Muuse maxaa la gudban hadda marka?
Muuse aayar ahaa intuu soo weysaysto.
Ayar istiqaaraysto, shaydaanka iska naar, Ilaahay baryo, Soomaalnimo waxaa kusoo noqday islaamnimo. Kowdhe.
Aad iyo aad.
Kowdhe, war annagoo dhan waxba nin aan wax tabanin ma jirto.
Waa saas.
Nin aan wax tabin oon tabanin ma jirto. Way fahamsama?
Aad iyo aad.
Alla saddex qoys oo Ogaadeen baan nahay oo Gaaris ku nool. Intaan iska dilna Ilaahay baa sheegi karaa, oo hadda barkood awowgii 10aad iskugu imaanayo.
Dowladdii May baa dadka laysay.
Ya.
Dowladdii May baa idin laysay, dadka laysay.
Dowladda Moyna wayna laysay. Dowladdii maxay ahayd bahalkii Kenyattana wagaala bay nagu laayeen. Magarta annagana waan islayn dhexdaanada. Way fahamsama? Annagana.
Haddana wax isu haysta ma jiro.
Maya, maya, iska dhamaatay. Gabdhan baa la kala qaatay, ahlan wasahlan, sheekada way dhamaatay.
Marka Muuse Gaarso taas tusaale ha u noqoto.
Nin xasuusta oo male.
Marka Muuse Gaarso tusaale ha u noqoto.
Ya.
Muuse gobolka Waqooyi Bari tusaale ha u noqdo.
Ha yarta tibtoon iska waxay dib usoo noqon Soomaalinimada. Waxaan Soomaali dhaqankeeda way iska qabtee. Wayna is cafisaa markii wayna iska soo way ka soo gudubtaa.
Aad baa mahadsantahay, Mudane Faarax.
Way ka soo gudubtaa, anaa ku sheegayso. Wixii tegey in laga sheekeeya maaha. Aldood waxaan arkay dad ka sheekeynaya qabtii ka dhacaysa Xamar. Lagama sheekeeyo. Way fahamsan ma? Qof aanan kabaha masaajidka la gelin Ma jiro.
Ma jiro. Marka la isarfaan miya?
War naga daaya wixii mid cusub aan bilaaban. Aan aragna khasaarada Soomaalinimo wax ka sokeeya oo na deeqi ma lehe. Ilma adeerada Soomaaliya aan noqono.
Aad baa mahadsantahay.
Wada garteen soo ma? Ha, marka horta waan Ilaahay aan barino.
Aad iyo aad.
Ilaahay aan barino.
Aad baa mahadsantahay.
Shirkadda dhulalka ee Safari Assets, haddii aan sifeeyoon bulsho yahay Safari siday tahay wax ka sheego, shirkad weeye mug weyn oo magaceedu sarreeyo, dhulal aad u ballaaran oo badankood la habeeyey, laamidii barbar saaran oo buursalkeedna ku yaalla. Safari ka beegso Safari Assets, iyadaa ugu sarrayso bulshadii ku shamuumtay oo safaf loogu jira. Shirkadda dhulalka ee Safari Assets waxay bulshada ugu bashaaranaysaa inay magaalada Namanga ugu hayso dhul istaraatiiji ah oo saaran laamiga qarkiisa. Dhulkan wuxuu ku yaallaa goob cajiib ah, waana buur hoosteed. Hawadu caadi ma ahan, jawiguna ka sii daran, waana halkii loogu talagalay in lagu noolaado. Goobihii waxbarashada ayaa dhinaca ku haya. Wuxuu dhulkani leeyahay ceelbiyoodkii, masaajid iyo buurta ood ku dalxiisi markii aad doonto. Qiimuhu waa macquul, iyaysan ku dhaafin fursadan qaaliga ah. Wixii faahfaahintaasi dheer Safari Assets kala xiriir Xasan Umal ama nambarka kale ama xafiiska shirkadda BBS Mall ku yaala ee nambarkiisu yahay LGB 33.